Reerku kala qaado wuxuu yidhi weliba deegaankan kale
Caadi buu ugu dhuftay carabka, haaya haaya.
Ha, ninkaasna waa marka arrinkaasuu khuseeya. Maxaa isku soo beegay markuu arrinkani dhacay iyo hadalka ninka? Ma fahanti?
Absolutely, yes, absolutely.
Marka bil ka hor, 4, 3, 4 bilood ka hor waxay aad kasii digtay unbaa dhacay. Dee dadkuna way isku ogaayeen. Marka waxaa leeyahay siyaasadda weyn ee isku filan dee laga dambeeyo ayaa
2 bilood ka hor baan ka hadlay, in adeer, 2 bilood ka hor mise halkan igu kaceen ay igu yidhaahdeen ka bax, ma garata?
Absolutely, laakiin aanu malayo mujaahidku inuu tegayo ciyaar ciyaar oo nin dee jamhada uu soo jamhadeeyey oo waqti badan oo siyaasadda Somaliland maalina dhinac u dhaafin oo ku dhex jiray, oo ma aha dadkan qurba joogga ee dee Jamaal Cali Xuseen berigii UCID laga turay iyo arrimaha noocaa, dadkan qurba joogga maaragtay.
Inaa laakiin way isdhaafinayaan.
U malayn maayo.
Way imanaysaayo sida isagoo soo usoo taagan ciidana ka qaadi maysa, laakiin something kalaa dhacaya, waayo Dhiiranaanta 6 sanaaba u hadhaye, 5 sano la doortay iyo 2 sano loogu darayo waa 6 sano iyo weliba 6 bilood.
Golaha dhexe oo badan horta.
Hadda waxaa leeyahay 4 bilood oo qudhahayeyba dee maba dhowaba maanaga Warayna noolaanayno.
Arrin kale mama dhow. Arrin kalena aan kuu sheegay, weliba waxaa la doonayaa niman anigu kulmiyaayo deegaanka ka soo jeeda, mataqaana Muuse Biixi amba gobolka Saaxil baan waraystay. Weliba waxay doonayaan bisha Octoobar ee bisha 10aad inay shirweynihii soo dedejiyaan. Arrinkaa ma maqashay?
Haa, shirka haa wuu qabsoomaya, haa, shirkiba haa waa lasoo qabanaya, haa.
Bisha 10aad.
Haa, shirkana golaha dhexe iyagaa u badan.
Marka arrinkaan
Marka tabtii bahalkii ma ku dhici doontaabay kula tahay? Maxaa la odhan jiray? Ii sheeg, yarkii muxuu ahaa magaciisii, inankii Muuse Carre berigii laga jiidi jiray?
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Yaa xasuustaa, haa.
Odaygii dine odaygaas deme, odaygaas horta guddoomiye ku-xigeen labaad iyo waxbuu ahaa, u malayn maya in arrinkaas ku dhacay.
Haa, sidiisa kale ma dhici doontaa?
May, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Jaamac Shabeel baa ninkaa berigaa jiiday, Jaamac Shabeel baa jiiday.
Hadee kamaradaaba laga duubaye oo waxaan kugu iri dadku way moogtahay, aad bay ugu badnaayeen, reer walba uu lahaa berigaa xusbiga Kulmiya, hadda reerbaa u badan.
Haa meen.
Kaina haddii la jiidayo kamarada inoo soo duubtay inagu ma hayno.
Laakiin xusbiga hadduu arrinkaa la yimaado, xusbigaas wuu ku daayey, soma ogis ku filanay usqiira markaa.
Sidii Udub oo kale.
Barti waddadii Udub buu marayaa, siduu ku soo baxaana way adkaanaysaa. Hadduu waddadaa qaato oo kaalintaa qaato, xitaa siyaasiyiinta waaweyn baana kusoo dhiiranayn oo ma fahantay oo loo maqashay isha Cali ka laalaadaan ku quustay. Marka xusbigaas wuu siqiirayaa oo
Laakiin Farxaanow, eeg inaadeero, waxay leeyihiin hadda waxay ku haystaan oo ilaa shalayto qolalkoodu ka furnaayeen, waxay ku leeyihiin waa inaynu dowladdii la mucaaradi waaye, oo waxa weeyaan waa inuu mucaarado. Waxay ku leeyihiin Ciraa lacag siiyey odaygii, gebigiisa way ka dhammaan la'yihiin, ma garatay? Marka arrinkaa qudhadiisa ma xidhiidh baa ka dhexeeya ina Kaahin iyo Ciro?
Mame.
Xidhiidhka ka dhexeeya tuhmayaan waa maxay?
Ina Kaahin nin laaluush qaato maaha, nin laaluush
Absolutely, inaadeer, haa, Ilaahay baa ina dilaya.
Ilaahay waa ninka aan Somaliland guri ku lahayn inta dhex joogay, ee aan hanti ku lahayn, ee aan raggii kale ee jamhadda la ahaa waa wada milyaneero. Laakiin inay Kahayn hadduu business iyo milyan qaadanayo, beer horuu Somaliland ka shaqaysan lahaa, ma fahanta? Oo xukuumad walba la shaqaysan lahaa. Marka inay Kahayn nin laaluush qaato maaha. Khilaafka ugu weyna, anigu horta waxaan maqlay ay ku haystaan beri dhalinyartii Buurta Gacan Libaax uu ka dambeeya la yidhi in la cafiyo. Isagaa Muuse ku dirqo yidhi: "War ragga cafi, haddaad go'aan la qaadato odayaasha deegaankaygaad wax isku afkarateen berigii."
Sax.
Laakiin u malayn maayo Ciro iyo inay Kahina wax ka dhexeeya aan ka ahayn dee arrimaha Somaliland. U malayn maayo nin laaluush qaato oo laaluush qaato. Ta mucaaradkana waxa keentay dee xusbiyadu mar walba horta sanadada hore iyo sanadka hore iyo cidlo weligeed ba waxba may macaaridi jirin. Wadamada berigii hore waxba ma macaaridi jirin, beri dambe mucaaradda lasoo kala baxay, ma fahanti? Mucaaraddan 3 sano markay xukuumaddu gaadhay ee doorashooyinku dhacaane, waxaase mucaaraddu mar walba bilaabantaa, ma fahanti?
Okay, adu gobolka su'aal baa ku jira.
Adeer, Laakiin adeer, annaga hadda mucaaradnimada isuga, adeer, mucaaradnimadii annaga hadda way naga wareertayba. Anigaygan hadda kula hadlayaa meel aan u soconno iyo meel aan ka soconno ma garanayo. Anigu xusbigii Kulmiye, walaal, hore ayaan ka hadhay, ma garatay? Maadaamaan ka hadhay, anigu system baanu lahaan jirnay, dad yacni isku mowqifa, dad hadday kala qabiila baanu hayn, laakiin meelu wada jeeda oo cid walba leh.
Waxaa ku jiray Habar Yoonis, waxaa ku jirtay maxay Samaroon, waxaa ku jiray Habar Jeclo, waxaa ku jiray maxay heeday Ciise Cad Muuse. Cid aan ku jirin walaal waad garanaysaa. Xusbiga Kulmiya wuxuu xusbi weyn, weliba nimanka aad ugu badnaa nimanka Muuse Carre ahay. Marka anigu waan la yaabanay dadka markaan wada jaan qaadayno, waxaan u wada jaan qaadi jirnay qaab xusbiyaysan, laakiin inaad hadda haddii aad istiraahdo hadal waxa lagu waa qabiil maa tahay weeyaan. Inaad dhibaatadan annaga na soo dhex gashay idinka ma idi haysan jirtay berigii hore Waddani?
Kole way iska jirjiri jirtay, laakiin beriga anagu arrimo kalaan yara isticmaali jirayo. Dadka inta badan dadka iyo dadka xukuumadda ku dhaliilsan amba ku kacsan waan soo dhaweyn jiro, maanaan eryi jirin oo qolamaatina maanaan odhan jirin. Jin haddii yuuba xukuumadda mucaaraday waan soo dhaweyn jirnay. Dee way jiraan dhalinyarada.
Haa, teetalkaasaad haysateen, haa.
Way jirtay dhalinyarada iska caytanto oo dee iska tira, laakiin jin insi, jin iyo insiba wixii xukuumadda ku mucaarada horta waan soo dhaweyn jirnay. Laakiin mid baan kuu sheegay, waxa weeye Kulmiyeyna Kaahin ka dambayn maayo.
Haa, haddii sidan hadda lagu sii socdo soo maaha maanta dagaalkaa dhacay.
Haa, may ka dambayn maayo. Gurub weyn oo weliba mataqaanaa baa jabsanaya cid walba leh oo baa go'aya, hadhowna siyaasadunbay kula dagaalamayaan hadee xusbiyada mid ka mid ah siday kursiga u dhaafin lahaayeen unbay mar dhowna mar labaadna cid kasta oo ay kusoo dhisi karaan mar labaad siday kursiga u weynaysin karaan bay ka shaqaynayaan. Ogowo ninkani dee dad badan baa taageersan oo cid walba leh oo
Alla maya, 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 ninkan walaalo, ninkan wallahi wadankiisii ma joogo. Ina Kaahin cid aan wadani ma jiro, cid aan jeclayni ma jiro. Muusun baa lagu haystay oo dee lalahaa muxuu sabood garaynaya, laakiin sidiisa kale qofnimadiisa qofna
Annaga kala baroo bar bay dad naga taageersan yihiin oo mid yaroo maandhowta hadlayey oo Nagiib laydhaa, mid yaroo kaloo maandhowta hadlayay barasaab ahaan jiray oo la idhaa qiimo quja ilmowla, maxaa la idhahdaa, Mustafa Shiine.
Haa, sahayar haa uu taageersan yahay, haa.
Annaga inta Kulmiye ina Axmed Cabdidheere inta Kulmiye naga joogtaa ina Kaan bay taageersan yihiin, ma fahantay? Marka
Kelmadan ah xawara walbaa la soo baxday Kulmiye, maxaynu ka nidhahnaa xusbiga markii 2002dii aynu dibba u noqono soo Habar Jeclo may soo saaran? Deetana sow iyagu may keenin Hargeysa? Eeg, qofka nin buu soo saaraa, majority Habar Jeclaa berigaa soo saartay markii xitaa Siiraaya ka sharaxlaa majority Habar Jeclaa.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Majority weligeed baa la noqon jiray. Eeg, haddeerta waa 100,000 wuxuu helayba 60,000 oo dadka kalaa iyo 40,000 oo Habar Jeclada, ma fahantay? Waa adiga arkay Dahabshiilintu halkaa inaadan istaagay buuri, anigu iyagaan taageeraya oo uu halkaa ka maray Ciro. Haddee waxaan uma xisaabsana dadkan inaada dad baa waxay ka dhaadhiciyeen reer Daahir baa idinla soo saaray. War reer Daahir 40,000 ma keeni karaan, yaan laydin wa
Midda kale, dadku markay kursi doonayaan, markay berigii qolada mucaaradka waday kursi doonaysay 17kii, Xirsi baa la joogay moogtii oo la dhacay oo aan cod keenin. Dee may odhan cod nomaad keenina dhaafa, weliba saasay tahay xisbigii way kusii wareejiyeen, ma fahantay?
Absolute, absolute. Aniga hadda dee isdhinac dhigayay ma xitaa abtina uma aha, hadda may dhalin ogo nin Habar Jecla, Habar Jecla dhashay.
Meelaa kama soo galo, ma fahantay?
Yalla kama soo gala, absolute.
Xitaa xidid lama aha.
Ma aha.
Marka waxay kutusaa berigaa qoladan Wadani iyo Ciro inay ka dhab ahayd inay kursiga koraan mar labaad oo dee cid kaste mid kaste ilaa Maniir oo dhalinyaro ah bay ka tegi waayeen, ma fahantay? Xil magacaabeen.
Haddana waxay leeyihiin annagu Xirsi cadow u jawin mayne. Xirsi waxaa laga guddoomiyenimada waa taa waa lagu ballamay uu wareejiyey, laakiin musharaxnimada kuma haystaan. Musharaxnimada kuma haystaan, waa la kala saaraya musharaxnimada kuma haystaan.
Xirsi musharaxnimadiisu waa geedka go'an, ma fahantay?
Absolute, cid ku haysataa ma jirto walaalo. Gobonnimo waa u dhalasho, waxay garanayaan godobtu la soo galay, laakiin dadkan aan godobtiiba garanaynba ninkan reerkoodu dhammaabuu uga soo go'ayba. Waa adigii arkayay imise jeer baa la yidhi war iscasil, how many times baa lagu yidhi inankaa iscasil, uu diiday. Annaguna markaasaan nidhi hadduu diiday adeero waan iska raacaynaa.
Weliba ku darso
Maanta in la xagxagto waa khaladee, nalama xagxagan karo dee, taa ma yeelayno.
Weliba ku darso ballankiina Muusa ka baxayo.
Absolute, isagaa doorkan u lahaa, ha, isagaa doorkan u lahaa.
Doorka hadduu Kaahin tartami lahaa isku filanay 14kii.
Waa bisinka mumuu soo baxeen Ciro.
Haw ka soo bixi lahaa wadnaha farta ku hayno Muuse inta u tagnaa baad odhan jiray inaad abtis sharaxe.
Isku filana waan ku salaamaya in adeer dhammaantiin intiina saaranba.
Muuse
Inaan waxaan idin weydiiyey halkan imika waxaan ka soo baxay qolkii safiirkan maanta oo dhan ku jira oo aanu dagaal ku wada jiray.
Safiirkiibaa wuxuu qol ka furtay reer Daahir iyo ina Kaahino, wuxuu ku hadlay Ilaahay yaabkuu keenaya moogta. Marka anagu markii aan
Dagaalkan dhacay miyaad war u hayn dagaalkan dhacay?
Aniga way soo tuuray markii dambe. Mee dagaalka wuxuu yahay baanan garanayno siduu.
Shalayto nin baa hadlay, ilig ka hadlay oo maxay ahayd ilig, waxaan leeyahay ninkii wariye ahaa buu u tegey. Ninku waa nin reerkan dhalay ah, Maxamed Kaahin. Waxaanuu yidhi anigu musharax baan ahay, waxaan u taaganahay buu weliba yidhi gola halkaas sare ee guddoomiyenimada anigoo ku qaadaya beeshayda. Waxa weeyaan markaa beele beele hadda loo taagan yahay, Habar Jeclo waxay wadataa ay la soo baxday kaah, markaa annaguna kan baanu qaadanayna. Hadalkii anoo la yaabano anigu kulli cod baan duubay, codkii waan saaray laakiin maan soo dhigin meesha. Ayaa haddana isla saaka shir weynihiibaa shir baa la qabtay oo looxlay la wada fadhiistay ilaa shalayto. Markaa qololbaa waxay ka baxayeen oo lalahaayo dee dumar iyo ragma furnaaye. Muxuu Maxamed Kaahin u hadli waayey? Muxuu dowladda u mucaaradi waayey? Ma lacag buu ka qaatay Ciro? Iyadoo sheekadii la wado ayaa saaka shirkii la iskugu yimi. Shirkii markii la iskugu yimina inaad halkaa khilaaf baa ka dhacay. Khilaafkii ka dhacay dee isagaa u taliya xusbiga, in cidina ula taliso ay tiraahdo waxan ama ku hadal ama waxan loo yeedhiyana khalad bay ahayd. Marka halkaa dagaal baa ka dhacay, gacanqaad baa ka dhacay, waana lagu kala kacay shirkii. Marka taasuunbaa hadda waxaan arkay uun idinkoo dadkii oo aan kaba hadlayn baan arkay oo
Yaa isdilay marka inaad gacan hadalkii u dhex maray?
Odayaal kaliyo wax kale ka hadlaya. Marka arrinkan annagaa anaa keenay, dee safiirkuna waa kaasaguna uu soo qaatay.
Shakhsiyaadka markaa isdilay waa kuwee?
Shakhsiyaadba maaha in adeere, nimankii golaha dhexe ahaa qaar ka mida ayaa odaygii iyo arladii iyo wixiiba u gacan qaaday. Markaa oo reeri shirkii uu xidhayba. Total.
Odaygii ina Kahin bay u gacan qaadeen?
Ha, ina Kaahin baa, ha, ina Kaahin baa nin gebigiis waa laga qabqabta.
Okay.
Dee markaa waa odaygiina mu aad aragtaan umalaya kiliib yaroo uu gaari sii gelayo isagoo aad u cadhaysanoo uu gaari gelayo unbaa la duubay, laakiin kiliibkii gudaha lama duubin ee dagaalku markuu dhacay.
Ha, markaa gacan qaad waa jiraa, nabara la isku dhuftay.
Aduu jiraa, laakiin odayga maxay heeday dee wuu sigtay walaalo, wax kalena laguma haystay. Waxa la leeyahay uun xusbigii oo la doonayana dee in something something mala anigu ma garanayo, ayaamaha nuxnux baa socotay. Laakiin hadda anyway kelmadda waxa ay ku haystaan ee ugu weyni waxa weeyaan waa inaad mucaarada ama xusbigii nagu wareejiso.
Ha, waan gartay.
Marka arrinkaasaa jira. Marka anigu halkan baan soo furtay, arrimihii baan soo bandhigay. Qaar baaba ii soo koray oo yidhi anagu ilaa ina Kaahin iyo hooyadiiba ma naqaano, waxba nagama gelin. Marka waxaan ku ihi dee wejigii Buurmadow yaanu idii saarmin. Wejigii Buurmadow hadduu idii saarmay ina Kaahin waa dhibaato. Ina Kaahin waxa weeyaan waa ninkaa idii halgamay, waa ninkaa idii silcay, waa ninkaa Muuse godob walba u galay, waa ninkaa maanta gabadhana idinka qaba. Dee hala kala xishoodo, halaga haddii lasoo galo anigu isku filan baan ahayo, wallaahi baanan cidna reebin. Haddii ina Kaahin afaarihiisa lasoo galo qofna anigu ma reebayo, laakiin ka fogaada, wax kale ma jiraan.